Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraadhaan idiin rajeynaya. I hope you guys are doing well. Dhalinyaro badan baa ila soo xidhiidha, hablabaha u badnaadeene. And usually waxa ay hablahaasi tabanayaan inta badan waxa weeyaan waa arrimaha qalbiga. And always in search, mar walba waxay ama qof baa i ciilay, qof baa iga tegay, qof baa i dhibaateeyey, arrimaha qalbiga. Talabaadna waa waalidka. Waalidkana gabdhuhu way ka cawdaan. Labadaas way cabashada ugu badani, laakiin number one waa xidhiidh. Marka marmar waxaan isweydiiyaa, tolo markaad yaraydna ma sidaasaad ahayd? Ma sidaasaad boy crazy u ahayd? I don't remember that. Ma xusuusto boy crazy inaan sidaa u ahaa. I don't know, maybe I was. Waa laga yaabaa inaan ahaa, malaa waan iska ilaaway. I don't know. Anyway, and intaan garaadsaday aan si fiican u xusuusto, waxaan xusuustaa inaan iska jeclaa my own company. Ya, waan iska intaasaan aad iyo aad baan xusuustaa. Of course waxbaan soo jeclaaday, qalbi jab wuu igu dhacay more than once. Yeah, dafiri maayo, laakiin marnaba heerkaas aan nacam soo kaban kari waayo. Hablaha Soomaaliyeed aan ku arkay, hablo yar, dhalinyaro badan oo weliba haddana ay saaday lugta ugala baxaan, haddana mid kale always meel bannaan isleeyihiin ku buuxi. Ma xusuusto. Of course dadku dabeecado kala duwan bay leeyihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, coping mechanismkiinu iyo de sidaynu aynu wax uga falcelinaana of course way kala duwanaanaysaa. Laakiin waxyaabaha aan ogaaday waxaa ka mid ah, inta badan dadku waxay raadiyaan wax ka maqan. Maqnaanshuhu maaha necessarily in wax kaa maqan yihiin, ma garanaysaa, physically ay kaa maqan yihiin. Waxaan aynu moodayno inta badanna inaga maqan yihiin, inagama maqna. Hadday tahay irsaaqad, hadday tahay jacayl, innagaa moodayna inay inaga maqan yihiin, inagama maqna. Waynu haysanaa. Sidii aynu u heli lahayn baynaan garanayn mooyaane, aynu u gaadhi lahayn ama usoo ruxan lahayn ama usoo dayn lahayn. Irsaaqadda oo kale, for example, waa sidii midho geed saaran oo kale. Sidaynu usoo ruxan lahayn unbaa inaga maqan, iyo inaynu rumaysano inay sidaasoo kale yihiin, inagoon meel fogba tegin. Inagu inta badan dadkeena waxaad moodaa inay ka raadiyaan meel kale, sidii Ilaahay meel kale joogo oo kale. Haddaynu fahmi lahayn, waxaynu ogaan lahayn inagoo dhulkeena joogna in Ilaahay inagu irsaaqayo, aynu ku badhaadhi lahayn oo wax walba aynu doonayn aynu ku haysano right there, inagoon meelba ka aadin. Tan arrimaha qalbigaana, usually dadku waxay raadinayaan wax ay isleeyihiin way kaa maqan yihiin, oo haddaad hesho meel bannaan bay buuxinayaan. Sida taasoo kale lagaga kaban karaana waxa weeyaan inaad adigu noqoto qofka aad raadinayso iyo waxa aad raadinayso. Qofka aad raadinayso iyo waxa aad raadinayso inaad adigu noqoto. Haddaad adigu noqoto, of course taa micnaheedu maaha uma baahnid qof kale. Island ma nihin, jasiirad ma nihin, bini aadan baynu nahay. Bini aadamkuna bini aadan kale waynu isku wacan nahay, waa la isu keen abuuray, waa you know waynu isu baahan nahay. Laakiin ka hor dhici maysid qofkii wanaagsanaa ee kuu qalmi lahaa, qiimahaaga garan lahaa, because marka aad meel bannaan buuxinayso waxaad la mid tahay qof gaajoonaya oo kale. Sidaa darteed wax allaale waxa ugu dhaqsaha badan ee aad hesho ayaad afka gelinaysaa. Laakiin haddaad barato sida gaajada aan loo dareemin ama loogu adkaysto, waxaan oo dhami waa training. Iska cuni maysid wax walba oo aan caadiyan kuu cuntami lahayn. Waxaad sugaysaa inta aad helayso cunto isgaadhsiisan oo nafaqa leh oo kuu wanaagsan oo aad cunto oo wax ku tarta, not mid kaa mantajisa markiiba ood calool xanuun iyo shuban aad ka qaado. Fahmaysaa? Anyway, I will train you guys. Isku soo duubo.
Waxaan idin bari doonaa sida loo noqdo qofka aad raadinayso, aad isleedahay uu kaa maqan yahay. Cheers.